Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha waalida gaadhay ee Jabuuti oo hadda markaa soo dejiyey qorshe cusub oo ay doonayaan in ay khiyaali markaa iyo jeedin ku sameeyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somalilandba, iyaga oo usoo dhex maraya xisbiga huwantiya buurafuulka ee Wadani. Waxaana hadda la bilaabay in lagu soo dhex tuuro bulshada reer Somaliland in afti la sameeyo reer Somaliland markaasi madax banaanidooda ay go-aan kaga gaadhayaan, taasi oo markaa laleeyahay heshiiska Etoobiya la gelaysaan aqoonsiga laydinku siinayo hala joojiyo, oo waxaa idii ogolahay bay taagantahay dowladda fadhiidka ee hadda Soomaaliya in ay reer Somaliland aan aqoonsana bay yidhahdeen, kadib marka la sameeyo afti laga qaadayo reer Somaliland muddo 6 bilood ah lagu diyaariyo ilaa sanad gudaheed bay yidhaahdeen. Oo ujeedada ka dambeysa arrinkaasi ayaan hadda daaha ka rogi doonaa. Iyo dhinaca kale dowladda fadhiidka Soomaaliya wasiirka gaashaandhiga ku magacaaban oo hanjabaada usoo diraya markaa dalka aqoonsanaya Somaliland ee Etoobiya iyo Somalilandba, oo markaa hadda ay ugu hanjabayaan inay tallaabo qaadayaan. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Maxamuud Xaashi oo jookarnimadii markaasi lagu sheegi jiray hadda ka dhex bilaabay Wadani. Waxa uu markaa shuruud ku xidhay xisbiga buurafuulka ee Wadani in uu cod badan siinayo oo marka Cabdiraxmaan Ciro dhisayo madaxweynena ka dhigayo, laakiin shuruudda reer Wadani ku xidhay ayaa ah waa in markaa Kaah lasoo saaraa oo xisbiga laga dhigaa Kaah, Wadanina khadka laga saaro, oo markaa Cira madaxweyne ha noqdo xisbigiisuna Kaah ha noqdo buu yidhi. Dhinaca kale Xirsi oo jiq ku tahay oo ururkiisii iyo markaa xisbigiisii Wadani ee uu intaasoo sano kusoo tabcayay hadda uu noqday markaa mid calaamad su-aal saaran oo khadka inuu ka baxa laga yaabo doorashooyinka soo socdana oo ku hadho. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu daha ka rogaynaa, kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaagan ku bilowna barnaamijka ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha isaguna hadda wajaqay ee Jabuuti ayaa hadda qorshe cusub soo dejiyey, kadib markii rajadii ay ka qabeen Turkigu in uu ku khasbay Etoobiya in ay joojiso heshiiska ay Somaliland la gelayso arrinkaasi uu fashilmay. Waana shalay ka hadlay barnaamijkaasi markaa Abiy u sheegay Erdogan inaanu ka noqonaynin heshiiska Somaliland la gelayo ee uu aqoonsiga markaasi buuxa ku siinayo Jamhuuriyadda Somaliland, baddana ay Somaliland ka kiraynayso 20-ka kilomitr. Haddaba hawshaasi markii ay fashilantay kadib ayaa wadatashi dambe waxaa galay dowladda fadhiidka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh iyo markaa madaxweynaha Jabuuti oo telefoonka ku wada hadlay, iyo markaa kooxihii kale huwan kalkaalka ahaa oo qaar dee Somaliland joogo halkaa uga adeegayay oo farta lagu fiiqayo in xisbiga Wadani uu la shaqaynayey hawshaasi oo markaasi garabsaar la lahaa oo markaa u socodbatumayey in dhammaan heshiisyadaasi la geliyay Etoobiya iyo Somaliland ay yihiin qaar aan dhacaynin oo markaa aan suurtagalahayn, xitaa heer ay ka gaadhayba inay yidhahdaan aqoonsi Somaliland yaan la siinin iminka ilaa intaanu imanayno, siduu Galaal oo markaasi ka hadlayay goob fagaaraha ka sheegayba. Haddaba si kasta ha ahaatee qorshahaasi markii uu fashilmay kadib ayaa dib ay iskugu noqdeen dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Jabuuti ay wada hadleen, iyo markaa dhinaca kale Qatar iyo China iyo marka taageerayaasha kale ee markaa ay haystaan dee kooxaan cadowga Somaliland hadda u banbaxay la dagaalanka Somaliland u tafaxaytay. Waxaana hadda qorshaha la sameynayaa uu yahay mid iska dhalanteed ah oo la doonayo in marin habaabin lagu sameeyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda lagu soo dhex tuuray oo go-aan ay soo wada galeen kasoo watashadeen cadowga Somaliland ay bilaabeen inay yidhahdaan reer Somaliland oo Soomaaliya hadda markaasi go-aan waxay ku gaadhay bay leeyihiin in ay aqoonsato oo Somaliland madax banaani la siiyo, laakiinse bishuruud bay yidhahdeen waa in afti la qabtaa. Aftidaasi oo markaa sanad kadib ilaa adu 6 bilood gudahood in lagu diyaariyo ay tahay bay yidhahdeen. Heshiiskana ka jooga annaga waddanka ugu horreeyada aqoonsanayna ahaanayna, aftidaasina markaasi hala meel mariyo. Qorshe noocaas ayay hadda markaa Bilaabeen, laakiinse waa dhalanteed iyo faja cusub oo ay markaa u dhigayaan Jamhuuriyadda Somalilan. Weliba dee xisbiga waxaa farta lagu fiqayaa Wadani inuu hadda la shaqaynayo qorshahan oo markaa in la marsiiye la doonaya. Gaar ahaan hadda lacagna waa la adeegsanayaa baa layidhi, oo Jina iyo Qatar ayaa markaasi doonaya baarlamaanka Somalilan inay xildhibaanada iibsadaan. Waxaanay xogaa haddana soo gaadhaya ay sheegayaan xildhibaanada mucaaradku, maadaama ay ugu badan yihiin golaha wakiilada oo isbahaysi ay samaysteen, isbahaysigaasi ayaa la fangaraynayaa baa layidhi Qatar iyo markaasi dhinaca kale dee Chinaba lacag bay kusoo faraqayaan, si haddii uu madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisu ay heshiiskaasi Etoobiya la gasho, marka baarlamaanka la marinayo loo qaadaco. Fajidana way dhigeen oo waxaa la sheegaya hadda in ay xogo hadda soo baxaya la xaqiijiyey xildhibaano badan farta lagu fiiqayo in durtaba markaasi lacaga loo ballan qaaday. Haddaba si kasta ha ahaatee, haddii tan ay u suurtageli weyday, imika fajitan ay bilaabayaan sabaada ah oo xitaa mogta xildhibaanadaasi ay la iman doonaan iyo xisbiga buurafuulka ee Wadani maalin dhow isagoo toos arrintaa uga hadlaya aad arki doontaan, uu leeyahay oran doono annaga aqoonsiga keenayna iyo Soomaaliyuu yaalaa iyo maogtahay baarlamaanka Soomaaliya la marinayaa, afti baa layliin qabanayaa, aftidaasaynu ku helaynaa madaxbanaanideena ee Soomaaliyana toos inoo siinaysa. Waxyaaba noocaasa isagoo la fagaara imanaya maalin dhow toos baad u arki doontaan. Xoogaha haddana soo gaaraya ayaana markaasi waxay sheegayaan in heshiiskaasi ay soo galeen kooxaha markaasi cadowga ku ah aqoonsiga iyo jiritaanka iyo madax banaanida Somalilan, oo ay ugu cadcad yihiin ninka Jabuuti haystay Geele iyo markaa dowladda fadhidka Soomaaliya ninka horbooday Xasan Sheekh Maxamuud. Markii arrintii Turkigu suurtageli weyday, qorshaha aftida ah ee dhalanteedka ah ayaa hadda la doonaya markaa in lagu jeediyo reer Somalilan, iyadoo loo soo maraya markaa xisbiga buurafuulka ee Wadani. Haddaba si kasta ha ahaatee, qorshahani maaha mid suurtagal ah. Waxa weeyaan saan hore idinku soo sheegay in laynaga lumiyo jaaniska hadda aynu haysano ee dowladdii koowaad ayna aqoonsata inay noqoto Etoobiya. Intaas oo dowladoodan aqoonsiga weydiisanay waxay dhahdaan waddanka koowaad ma noqonayna, waddanka labaad baan noqonayna. Ingiriis ha ahaado, reer Yuruba badan, wadamo badan ahaadaan, xitaa Maraykanka. Iminka Maraykanku saldhig xitaa naga karaysanayo, dowladda labaad ee aqoonsanaysa ayuu noqonaya laftarkiisu. Waa kuwan xildhibaanada koongaresku markii labaad booqasho inoogu yimid, arrintii saldhigay ka wada hadlayaan, heshiis toos ugula galo markaa Somalilan. Waa kii arrintii Laascaanood dee markaa dagaalka ay ku kiciyeen kooxaha huwantii cadowga Somalilan oo Soomaaliya ay ka dambeysay, afkiisana waa kii ka qirtay maalin dhoweytoole ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi, shabaabkiiyo horo maxaakiimta uga tirsanaan jireen ognahay. Haddaba si kasta ha ahaatee, hadda Maraykanku waxa uu hadda diyaar u yahay isna in marka Etoobiya waddanka koowaad ayna aqoonsatay noqoto, inuu isna ku xigo heshiisyadan in la galo saldhigga, maadaama dee dowlad la aqoonsan yahay inaanu nahay oo markaa waddankii koowaad ayna aqoonsaday Etoobiya noqotay, waddanka labaad waa Imaaraadka baa la yidhi, ka saddexaad Maraykan buu noqonayaa. Haddaba arrinta muhiimadda ugu weyni Etoobiya hamoodin un de Etoobiya jacayl un nahaye, waxa weeyaan waddankii koowaad ee aqoonsi ina siinaya inay noqotay dee Etoobiya danaheena inoo fulinayso. Taasi muhiimadda ay leedahay waa inaad ogaataan. Waxaynu 33 sannadood u xiiqaynay in dhalanteed laynagaga lumiyo maaha la yidhaahdo dee hadhow baa afti la qabanaya. May 33-kaa sannadood qabtaan afti? Miyay ma garatay 12-kii sannadeed ee ila meereysada ayna geliyeen wadahadallada Soomaaliya? Miyay markaasi aftida inoo ogolaato? Marka waxaa looga digayaa dad shacabka reer Somalilan inay ogaadaan inay faji tahay ay soo degeen cadowga Somalilan aftida iyo waxyaabaha noocaas lagu soo dhex tuurayo. Dhinaca kale dee nimankan la baxay xulafada ee isbahaysiga samaystay ee Wadani iyo markay ka ayaa haddana mid walba inuu mid ka takhaluso ayuu doonayaa, mid walba midbuu madana dabka u geliyey. Haddana dhinaca kale waxay u midoobeen inay istuseen markaa cadow keliya leeyihiin oo ay u arkeen madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa, laakiinse iyaga laftiroogu madanahay dabka isku geliyeen. Iminka wuxuu hadda markaa shuruud kaga dhigay Maxamuud Xaashi, aniga ururkayga kaah reer Wadaniyo taageerayaashiina iyo beelaha markaasi dee dabada ku jiidataan, waxaad ku amartaan inay markaa soo saaraan ururka ka ah oo xisbi laga dhigo, igula dadaala taasuu leeyahay, awoodda la saaro. Taa macnaheed waxaan ognahay 13 urur inay u tartamayaan saddex xisbi inay hadhow ka soo baxaan. Marka taa madaxtinimada dee gooni layska dhigo iyo doorashada waa isa saare. Marka tii ururadii waxa weeyaan Wadanina wuxuu doonayaa inuu ururnimo, ila waa urur markaa dee doorashada ururadu ku jira, in xusbi soo baxo, Kaahna in xusbi soo baxo doonayaa.
Dee wuxuu hadda markaa shuruud uga dhigay, haddaad doonaysaan inaan Cira soo saaro oo markaa Biixi laga guulaystay buu yidhi ina Xaash, taageerayaasheeda waxaan farayaa inay codka ugu shubaan Cire, idinkuna waxaad iyo beeshayda buu yidhi. Dee markaa beel buu hadlayay mogti qaab beelaysan. Beeshayda waxaan farayaa buu yidhi, anay taageerada ugu badan siisaa, Xirsi taageero kuma laha buu yidhi. Marka waa inaad ugu shubtaan ayaan oranayaa Cire, idinkuna Ciroy waxaad amar ku siisaan inaad reer Wadani amartaan ama beeshaadii, yani beesha Ciro, in ay ugu shubto markaa xisb ururka ka ay soo saaraan. Taa macnaheeduna ay tahay ururka ama xisbiga dee Wadani saasuu kugu daayey. Waxaana halkaasi ka muuqata in khatar weyn uu ku jiro markaa ninkii Xirsi ahaa oo ururkiisii markaasi gebi ahaanba Wadani ahaa iyo xisbigiisii Wadani ahaa ay noqonayso markaa doontii degtay. Cirana markaa mar haddii layidhi kursigaa lagu saaraya, isagu intaa in lagu qanciyo xisbiga dee waxaad yeelan doontaa buu Inaxaashi ku yidhi, kaahaas aynu soo wada saarano. Iminka haddaba arrinku jiq buu ku yahay. Haddaba keebaa markaa xisbi usoo baxaya? Ma ururka kaabaa soo baxaya mise ururka Wadani? Khatar weyn ayaa halkaa markaa kaga soo foolle inuu hadhaba markaa ururkaasi Wadani oo wadnaha farta ayuu ku hayaa ninkii Xirsi ahaa. Wixii kasoo kordha waynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.